Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in deegaanada Puntland aanay ka jirin shaqo la'aan, islamarkaasina waxa uu fariin u diray dhalinyarada ka tahriibaya deegaanada Puntland. Puntland ayaa fariin culus u dirdhay Somaliland kadib dagaal culus oo ka dhacay magaalada Boorama. Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaasina aanay hoos tegin dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ku sugan yahay dalka Qatar, magaalada Dooxa. Waxa uu ka wadaa kulamo gaara uu la yeelanayo madax halkaasi ku sugan. Maxaa looga hadlayaa kulamada ka socda Dooxa? Dalka Benin oo ka badbaaday isku day afgembi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warkeenna. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro Warshiil TV, subscribe noo sar. Haddaa horey noola joogtana waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Waa habeenimo Isniin ay soo gelayso 7da bisha 12aad sanadka 2025. Aan ku bilaabe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay shaqo la'aanta dhalinyarada ee tahriibaya ama dalka ka tahriibaya ayaa sheegay in dhalinyarada ay diidan yihiin shaqooyinka dalka, markay dalka dibaddiisa ay tagaanna ay shaqooyin la mid ah iyo kuwo ka hooseeya kuwa ay dalka uga carareen ay ka shaqeeyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dalka aysan ka jirin shaqo la'aan. Waxa uu sheegay in ajaaniib badan ay dalka dibaddiisa uga yimaadaan in ay ka shaqeeyaan boosas badan oo muhiim ah oo howlaha dalka ah. Madaxweynaha ayaa arrintaasi maanta ka hadlay xilli uu ka qaybgalayay xaafad cusub oo laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waa khatar. Marka arrintaas waxaan rabnaa in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhallinyaradeenna runtii haddii runta loo la sheegana, meelaha ay aadayaan, shaqooyinka ay halka kaga xishoonayaan bay xagga ka qabanayaan, oo ay dabdarro kaleeto. Ya arrintaas waxay u baahan tahay dadka barbaarinta haya ama culummada iyo macallimiinta bal inay wax ka bedelaan iyo waalidka sida carruurta loo barbaarinayo. Oo haddii dadku markuu halka shaqada qeybtiisa ka shaqeeyo lagu caynayo, in cayda laga daayo dadka oo halka shaqooyinka ay ka qabtaan, sababta intuu dadkiisa ka dhuunto inuu meel kale ka qabto isna uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Waxaad ogtihiin dalkan waxaa la leeyahay shaqa la'aan baa looga tagaa, waana loo shaqa soo shaqo doontaa. Waa laba arrimo oo isqaban karin. Dad fara badan ayaa sektarra muhiim u ah dalkeenna dibaddaa shaqada looga yimaada. Waad ogaan doontaan dhowrka kunoo halka sheegay oo yidhi halkaa fursado shaqaa laga abuuraya, Soomaalida ka faa'iidaysan doonta ama reer Puntland ka faa'iidaysan doona, number yar buu noqonaya, ajnabi baa qaadanaya. Waa dhibaato kaleeto iyada ruuxaddeeda.
Waa hagaag. Dhinaca kale, isla wararka Puntland ayaanu ku guda jirnaaye, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona fariin culus u diray xukuumadda Somaliland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdino ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland in ay tabashada reer Awdal ay ku xaliyaan wadahadal, iyagoo fursad siinaya dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu ka tacsiiyey rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo aada u xoogan. Jubbaland iyo wararkeeda haddaan aagno, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maantay ku dhawaaqay go'aan culus oo xasaasi ah, isla markaana uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee haatan kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo maanta hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka, isla markaasi waa dastuurka Jubbaland, wuxuuna tilmaamay inay ka guureen magaca dowlad goboleed, isagoona ku dhawaaqay in Jubbaland ay tahay dowlad. Cabdi Maxamed oo ka qayb galay shirweynaha sideedaad ee caafimaadka ee Jubbaland ayaa golaha wasiirada faray inay u hoggaansamaan dastuurkan ayna adeegsadaan magaca cusub ee dowladda Jubbaland. Ma bixin guddoomiyaha baarlamaanku faahfaahin ku saabsan ee arrintaasi iyo sababta ka dambeysa in ay ku dhawaaqaan dowlad, isagoo weli xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kaasoo gaaray meeshii ugu xumayd abid, waxaana go-an gebi ahaanba xiriirkii labada dhinac. Waddadan waxaa horey u qaaday Puntland oo iyaduna ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale kadib markii ay isku dhaceen dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa haatan bannaanka ka jooga howlaha doorashooyinka ee dalka ka soconaya, waxayna toos xiriirka ugu jartay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa. Waxaan rabaa in yar oo aan mulaaxadeeyey intaan inta fadhiyey, boorka gadaashaana ku dhegan meesha dowladdu kaga hadlaayo ama dadka isteedkan imaanayay siday u kala hadlaayeen ama sida dastuurka oo noogu qoran yahay. Horta waxay inaa idin saxaan rabaa. Annaga dowlad goboleedkii waa dastuurka waa ogtihiin, waa ka saaray. Xubnaha baarlamaanka way fadhiyaan, goboleedkan ka saaray dowladda Jubbaland. Taas horta in la fahmaan rabaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, wuxuuna kulamo gaargaara uu ka bilaabay halkaasi, isagoo oo la yeelanaya madaxda ku sugan magaaladaasi Dooxa ee dalka Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey kulan gaara oo ku saabsan xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo midayn lahaa taageerada caalamiga ah, kaas oo qeyb ka ah madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu socday kulankaasi kusoo bandhigay qorshayaasha u hirgalay dowladda Soomaaliya oo ay ku xaqiijinayso xasiloonida amniga iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda. Waxaa kale uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay dagaal dhanka milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka ay kula jiraan argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay dalkeenna, islamarkaana laga gaaray guulo wax ku ool ah. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay hirgelinta doorashooyinka tooska ee dalka oo meel wanaagsan maraya iyo muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka dalka oo aas-aas u ah dowladnimada, wuxuuna ku booriyey beesha caalamku inay taageeraan ama taageeradoodu ay noqoto mid isku duuban oo waafaqsan qorshaha qaran ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii haddaan eegno dalka Benin oo ka badbaaday iskuday afgembi, ilaa 10 askari ayaa la xiray fiidnimadii xalay, sidoo ay sheegtay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa ila waradyo milatariga iyo amniga ah. Horey dowladda Benin waxay sheegtay in askar daacad u ah iyo ilaalada qaranka ay dib u qabsadeen xukunka kadib markii koox askar ah ay telefishinka ka shaaciyeen inay awoodda ku qabsadeen afgembi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Benin ayaa waxa uu maanta waxada sheegay in dadkii afgembiga sameeyey ay la wareegeen TV-ga dowladda oo keliya. Ururka dhaqaalaha ee Galbeedka Africa ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay si xoogan ay u cambaareynayaan iskudayga afgembi ee military, ayna taageeri doonaan dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay ku soo celiso kala dambeynta. Ururka Midowda Africa ee AU ayaa sidoo kale cambaariyey iskudaygaasi. Guddoomiyahooda Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay in ururku uu si xoogan u cambaareynayo arrintaasi. Waa naga intaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Warshiil TV. Anna waxaan ahay Washington. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wixii talo iyo tusaale ah qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid.